Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro:
Ra-iisul Wasaare Abiy oo caddeeyey xilliga la kala duugan doono isafaragtii Hargeysa iyo Addis Ababa. Wadahadallo laga inaabsaday oo ka dhacay Daanbari Shiinaha. Qareenkooda saarnaayeen oo aan wargeeya ka bixin. Koonfurta Suudaan oo Jabuuti dhegta u saartay inay aqoonsanayso Somaliland. Afhayeen u hadlay reeraha Xabuusheed oo Jabuuti ka codsaday inaanay la soo doonan sumbulo iyo wacdaro ka dhana heshiiskii saldhigga ciidan. Xubno afka soo duubtay oo ku soo maqnaa Somaliland oo laga tab helay. Xisbiga Waddan iyo warjiratadii Somaliland oo fooda isdaray. Taliyaha ciidamada Itoobiya oo furay saldhig ay ciidamada cirka dalkiisu ku yeelan doonaan Jigjiga, iyo weliba maamulkii Laascaanood oo yaboohinaya meel uu qeyd kala yeesho Somaliland. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka soo baxaya Daanbari ayaa sheegaya inay kadaloobsi yeesheen Madaxweyne Geelle iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la bitinayaa in fadhi ay wada yeesheen labadan oday ay goradda iskula jireen muddo ku siman dhowr goorsheegood. Waxaa la sheegayaa inay isku mari waayeen saddex ujeedo oo uu la guuraynayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu ka rabay inuu ga halceliyo ra-iisul wasaare Abiy, islamarkaana uu ka yeelo. Wararka ayaa tibaaxaya in saddexdaa guntimood ee uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka duraantay ra-iisul wasaare Abiy ay kala ahaayeen: kow, inaanu gebi ahaanba wax aqoonsiya taaran Jamhuuriyadda Somaliland; laba, inuu ka yeelo ama ka ogolaado odayeyn uu isagu soo dabaalayo labada dhinaca ee kala tagan, waa Soomaaliya iyo Itoobiya; iyo qodobka saddexaad oo ah inuu ka guddoomo dekedii uu Madaxweyne Geelle ugu ballan qaaday reeraha Xabuushe, taasoo aanay ilaa iyo hadda Itoobiya nu iyo natoona ka odhan. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegayaa inuu saddexdan qodob kaga halceliyey: kow, inay Itoobiya ka fiirsan doonto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay horgeyn doonto xildhibaanada Yurura dergadda ay ku yooyootamaan duulka baarlamaan la yidhi. Qodobka labaad ayuu ku toosiyey inay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ku jiraan dowlado waaweyn oo Turki leh, oo Sweden leh, oo Ingiriis leh, oo Talyaani leh, islamarkaana aanu dhammaan maararkii ay isu qolaabyadu marayeen oo ay weli qaar harsan yihiin, sidoo kalena ay Jabuuti ka joogaan ciidamo gudaha Soomaaliya oo aanay arrintaasi dhexdhexaad ka noqon karin. Qodobka saddexaad ee dekedda ay reeraha Xabuusheed ugu yabooday Jabuuti ayuu ra-iisul wasaare Abiy si cad oo aan gabasho lahayn gobada ugu dhiijiyey inaanay diyaar u ahayn Addis Ababa haaba loxosa oo haddee laga afgoynayo sida taliya Jabuuti, maadaama oo aanay Itoobiya tahli karaynin dhaqaalaha lagu cantatabayo marsadaasi, balse ay aada ugu baahi qabaan adeegsiga dekedaha deriska la-ah ama la ologa sida Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland, kuwaas hore u dhisnaa ama u dhaabadaysnaa. Idilahaanba fadhigaasi ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid laga inaabsaday ama guuldare iyo gacmo madow ku soo ilaaday, tiyo uu Madaxweyne Geelan halkaasi ka dukukuuray isagaoo kabna lulaya, kabna laalaadinaya oo hulubsanaya, islamarkaana harga madhan sida. Iyana dooxa loo yaqaano Bariisle oo saaran xeebta galbeed ee Somaliland ayaa la sheegaya inay halkaasi ku dhinteen ugu yaraan saddex qof oo la tilmaamay inay isku qoys ahaayeen. Wararku waxay sheegayaan in dadkan la isaga soo dhigay daad laxaade oo ka soo noqday buuraha Calcas. Wararka ayaa intaa ku daraya in tiro dada oo kale laga soo badbaadiyey daadkaasi kadib markii ay u gurmadeen gaadiidley, sidoo kalena lagu gaadhay halkaasi laguyo faras wixii la awoodayeyba. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee halkaasi gawdida ayaa la sheegaya inay ka mid ahaayeen dadkii majaasi samata bixinta u tegey ama halhalada u gaadhay. Saddexdan qof ee u kacay xaggii loo badnaa ayaa la sheegaya in mid ka midihii judhiiba halkaasi ku qurbaxay, halka labada kalena loola orday fireeye ku yaalla magaalada Jabuuti, kaasoo isaguna markiiba sheegay inay labadan qof mar hore ay ka fangegtay. Wararku waxay bitinayaan in gaadhiga dadkaasi saarnaayeen uu ka ambabaxay degmada Arabsiyo, islamarkaana uu ku sii jeeday magaalada Jabuuti. Dadkan geeriyooday ayaa ahaa kuwo ku aayooda edeg oodanaha Jabuuti la yidhi, islamarkaana ka mid ahaa dadkii xagaagii dhoweyto ka soo doolay ama ka soo hayaamay kulaylka faraha badan ee halkaasi ka giglaasa marka la gaadho bilaha xagaaga. Wararka isa soo taraya ayaa damuuninaya in dadka halkaasi laga daadgureeyey ay gaadhayeen ilaa siddeed qof oo madax madow, kuwaas oo ka dhookaysnaa gaadhiga loo yaqaano Qareengo, kaasoo isaga kala gooshay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley, Wajaale, Boorama, Dila iyo dhammaanba magaalooyinka Jabuuti ee Cali Sabiix leh, ee Carta leh, ee Obaq leh, ee inta hayse leh. Bulshada reer Somaliland ayaa u diraysa qoyska maduurnay baroordiiq, iyagoo Eebbe uga beryey inuu beddel wanaagsan ka siiyo dadkan ka hadlaystay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isagana laga sii daayey Booranta waxa uu ka jiiq lahaa muddo ku siman halgu oo cirala ka dhashay wiil dhallinyaro ah oo ku aayooda oosha Mareexaansade, kaasoo la sheegay inuu ka soo hiil tegey deegaanka Caabudwaq, gaar ahaana xilliyadii uu socday dagaalkii Gooja Cadde iyo duleedada laceelka Laascaanood, kaasoo ku dhex maray Somaliland iyo beelaha Daarood.
Waxaa la sheegayaa in xadhigga wiilkan la isaga soo dhigay kadib markii uu baabuur dagaal oo uu wada ka ahaa uu ka dhacay nin askari ah oo taxdhiga beeraha Dhulmahante. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in qoomaha soo gaadhay askariga Dhulmahante laga xaqay shilimo dhan $1000 oo waraqaha Maraykaana, taasoo uu iska bixin kari waayey maadaama oo aanu qoyskiisu ka agdhoweyn magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxay soo waldaamisay in lagu jabiyo haad biidhi, islamarkaana cidhbaha loo dhigo godqarandiyeedka magaalada Laascaanood, iyada oo laga hoos qaadi waayey wixii cabasho iyo catow ahaa ee uu kula diiday, taasoo uu kaga codsanayay in lacagtaa laga bixiyo oo aan la jeebaynin. Haddaba mar keliya ayuu wiilkaasi dharaartii shalay iska soo duubay muuqaal yar isagoo ku calaacalaya inuu halguu ku laba diblaysan yahay gudaha magaalada Laascaanood, isla jeerkaasi oo u baahan yahay in meesha laga sii daayo oo laga dhigo madaxaha bannaan. Qaar ka mid a garaadada beeraha Dhulmahante oo jaantus la soo gelayay wiilkan ayaa ku halaanhalaya inay ka dhiibeen wixii loo haystay tiyo oo wixii iminka ka dambeeyana u jalbaasin doono deegaankii uu ka soo hiilka tegey. Ugu dambayntii arrintan ayaa caddaynaysa gobonimo darrada ka taagan ceelkii Laascaanood, maadaama ay dadkii naftooda u huraayay ku xaraysteen xeryo guulada ay dembaabaan, xilli taasi caddaynayso sidoo kale inaanay duulkaasi iska furin oo iska faydin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa sheegaya inay ceelka Beijing isugu qoorlaabeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, kuwaasoo ka wada hadlay xidhiidhka diblomaasiya ka dhexeeya labada dal. Ugu horreyn madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay sidii ay reeraha Xabuusheed u heli lahaayeen maribiyood ay ka soo qoortaan biyaha badda cas, taasoo ay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland oo taaratay 20 adhifoof oo isku wareegsan. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay tahay dal muhiim u ah diigaanyada Daanbari ee Shiinaha, isla jeerkaasna uu kala dhexeeyo heshiis dhaqaale iyo weliba mid gaashaan buraysi. Isaguna ra-iisul wasaare Abiy oo halkaa ka dibinjaaqay ayaa sheegay in ilowba ilow laga horbaydi doono heshiiskii saldhigga ciidan ee ay wada galeen xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana marka la gaadho gunaanadka kalgeeshan aynu dhex qaadayno, taasoo kusoo beegmaysa hadalkii uu madaxweyne Biixi ka jeediyey magaalada Togwajaale, maadaama oo uu digniin iyo dadaarwarin u jeedinayay xukuumadda Masaarida.
Waxay nagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa, wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar, waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofka jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad dowlad kula noqota kala go'i maysaane.
Waxaa la sheegayaa in kulanka madaxda Afrika iyo Shiinaha ee ka qabsoomay magaalada Beijing aan gebi ahaanba lagu soo hadal qaadin kala taantooga iyo ismariwaaga dhinaca siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Afrika, gaar ahaana Jabuuti, Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay kadib markii madaxweynaha koonfurta Soomaaliya uu meel isla soo taagay in kala irdhowga iyo qulqulatada ka taagan gobolka Geeska Afrika ay soo waldaamisay kadib markii ay heshiis afgarad galeen. Wuxuu ku sheegay maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo ula jeeday Somaliland iyo reeraha Xabuusheed, taasoo ay fahmi waayeen dalalkii qaaradda Afrika iyo qolyaha indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, kuwaasoo garan waayey meel ay u qaadaan amaba afka u saaraan. Kulanka Shiinaha iyo dalalka Afrika ayaa ka aamusay dhawaaqa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo aanay goobtu ahayn xaruntii ay ku yooyootami jireen dadyowga isu tegay ee sheegta Qaramada Midoobay, hase yeeshee looga hadlayay ismiskaansiga Shiinaha iyo qaaradda Afrika. In la wadi jirayba dalalkii shirkan qaybta ka ahaa ayaa isweydiinayay sidee gobol ka mid ah Soomaaliya uu isafgarad iyo heshiis ula geli karaa dalka Etoobiya, taasoo ka dhigan bay dheheen gobolka Alaska ee Maraykanka oo heshiis la galay xukuumadda Ruushka. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya oo warbaahinta u deexday ayaa tibaacay in qorshaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu yabooday xukuumadda Addis Ababa haabada Tojora ay iska tahay sidii loo kala dhantaali lahaa is-afgaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa iyo saldhiggii laga siiyey biyaha badda cas. Wuxuu sheegay in dekadda Tojora ay ku taallo qaydka Jabuuti ay la leedahay dalka Eritrea, taasoo ay gogol leedahay in madaxa la isu geliyo xukuumadaha Asmara iyo Addis Ababa aan markoodii horeba isku sanbanaanayn. Ugu dambayntii, dowladda Etoobiya ayaa dharaartii maanta ahayd u dawisay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele halcelintii ay ka sugaayeen amaba uga fadhiyeen dhowrkii caanamaal ee u dambeeyey. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa.
Waxaa madasha dhagaxdhigga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtuna nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan.